Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Kulankii dalalka xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta maalinimadii maanta ahayd uga furmay dalka Sacuudi Carabiya waxaa si lama filaana kaga qayb galay madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky, oo isagu indhawaalaba caan ku ahaa inuu dibadaha wareego, taageerana u raadiya dalkiisa. Haatana Zelenski waxay la gashay inuu xoogaa dhaqaalaha ka doonto dalalka Carbeed. Horeba madaxweyne Zelenski waxa uu sheegay inaanu ka filanayn dalalka Carbeed inay hub ku taageeraan dalkiisa, balse waxa uu sheegay dalka Ukraine inuu u baahan yahay taageero nooc walba leh. Haatan waxa uu la fadhiyaa hogaamiyaha Ciraaq. Volodymyr Zelensky waa mid u baahan caawinaad walba uu heli karo. Waxaynu ognahay dowladda Ciraaq inay hodan ku tahay wax soo saarka shidaalka. Inkastoo dowladda Ukraine ay shidaal soo saari jirtay, haddana ma ahayn mid shidaal soo saaraysay wixii ka dambeeyey tan iyo markii uu dagaalku ka bilowday dalka. Dowladda Baxrayn ayaa ahayd dowladdii ugu horreysay ee Carbeed ee wasiir u dirta dalka Ukraine xoogaa caawina ana siisaa, inkastoo caawinaadeedu xilligaa ahayd mid bini'aadannimo. Vladimir Zelenskina waa mid u baahan haatan caawinaad nooc kasta uu ka heli karayo Carabta. Vladimir Zelensky oo keliya ma ahayn shakhsiga aan la filayn ee kulankaa ka qayb galay. 12 sano kadib ay dowladda Suuriya ka maqnayd ururka Jaamacadda Carabta lagana saaray, waxay dib ugu soo noqotay haatan xubinnimadii ay ka ahayd ururka Jaamacadda Carabta. Madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad ayaa kulanka ka qayb galay markii ugu horreysay muddo 12 sannadood ah. Dowladaha reer galbeedka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay sababta Suuriya Carabtu haatan ugu ogolaatay inay dib ugu soo noqoto. Toddobaadkii hore ayaa guddoomiyaha Jaamacadda Carabta Axmed Cabuqeyd waxa uu sheegay in dowladda Suuriya haatan ay kusoo noqon karto xubintii ay ka ahayd Jaamacadda Carabta. Xilligaa wixii ka dambeeyena dowladaha reer galbeedka waxay bilaabeen inay siyaabo kala duwan uga hadlaan. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inaanay marnaba doonayn inay cilaaqaad wanaagsan la yeelato Bashaar al Asad inta uu ka talinayo dalka Suuriya. Sidoo kalese dowladda Maraykanku ay soo dhoweysay, waxayna sheegtay cilaaqaadka u dhexeeya Carabta oo la hagaajiyo inay wax weyn ka tarayso in gargaaro bini'aadanimo la gaarsiiyo dalka. Sidoo kale dadka falanqeeya siyaasadaha u dhexeeya Carabta iyo Maraykanka ayaa sheegay in dowladda Joe Biden ay ku guuldarraysato inay Carabta ku qanciso inaanay xilligan dowladda Suuriya ku casumin xubinnimadeedii, balse waxaa la sheegay madaxweynaha dalka Maraykanku markan inuu wax saameyna ku yeelan waayo Carabta. Bashaar al Asad oo kulankan khudbad ka jeediyey waxa uu sheegay kulankan inuu yahay mid ay Carabtu go'aankiisa gaartay. Hadalka ayaa la sheegay inuu ka wada horay kulamadii Carabta u yeelan jireen inay saameyn weyn ku lahay dowladda Maraykanku, balse maadaama haatan isaga loo oggolaaday inuu ka qayb galo, uu dareemayo kulankan go'aankiisa inay Carabtu leeyihiin. Dadyo badan oo Suuriyaan ayaa dibadbaxyo ka sameeyey gudaha dalka, waxayna ka soo horjeedeen in Jaamacadda Carabta u oggolaato madaxweynahooda inuu dib uga qayb galo kulamada Carabta. Dad Suuriyaan oo badan ayaa aaminsan inuu Bashaar al Asad yahay nin dhiig badan oo Suuriyaana daadiyey, loogana baahan yahay dowladaha adduunku inaanay la shaqayn.